Wanaagsan dhegeystayaal, waa 2da bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka galabta ee Waxay La Tahay waxaynu kaga hadli doonaa Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shaacisay in qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida uu ku jiro gaas dabiici ah oo lagu qiyaasay 7 trilyan, waxaana shaacintaasi ka hor muddo bilooyin ah deegaankaasi baaritaan ka waday shirkad fadhigeedu yahay Maraykanka. Qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka Waxay La Tahay ee galabta. Waxaynu si gaara markaasi u dul istaagi doonaa cadadka gaaskaasi iyo waxa uu ka dhigan yahay, faa'iidada dhaqaale ee laga heli karo gaaskaas, waxa dabcan kasoo gaari kara dadka deegaanka ee dhanka markaasi aan faa'iidada ahayn, caqabadaha dhanka deegaanka ee ka dhalan kara soo saarista gaaskaasi iyo waxa uu helitaanka gaaskaasi uga dhigan yahay dhulka kale ee Soomaalida Bariga Afrika. Dabcan barnaamijka waxaa nagala qayb geli doona marti arrimahaasi si weyn ula socda, waxaana qayb ka ah barnaamijka sidoo kale ra'yiga dhegeystayaasha.
Xukuumadda Itoobiyana waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsiyo ah xeerka qabyada ah ee shidaalka ay u meel mariso, taasi oo keeni doonta in deegaanka iyo dadka ku nool goobaha laga soo saarayaaba ay helaan xaq ku filan. Waxaa kaloo meesha ku jira dadka deegaanada ka dhow ee shidaalka laga soo saaray oo lacag in badan oo timid oo la yidhi magdhow weeye oo iyaga wax loogu qabanayaa oo lagu horumarinayaa, aad moodaa inaysan weli lacagtaasina mid dadkaas soo gaadhay oo wax lagu fuliyey aysan ahayn.
Qodobkaasi iyo falanqayntiisa intayna u gudbin, aynu ku bilowno wararka caalamka ee BBC-da iyo Foosli.
Mahadsanid Xasan. Ruushka ayaa sheegay inuu ogolaan doono kormeerayaasha caalamiga ah in ay sida joogtada ah ugu sii sugnaadaan xarunta nukliyeerka oo uu ku haysto bariga Ukraine. Koox ka socota hay'adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa Khamiistii gaaray warshadda Zaporizhzhia kadib markii cabsi laga muujiyey inay waxyeelo ka soo gaartay duqeymaha. Ergeyga Ruushka ee Vienna, Mikhail Ulyanov, ayaa sheegay in laba kormeere ay sii joogi doonaan. Shirkadda tamarta nukliyeerka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in kooxdu aanay awoodi doonin inay si sax ah u sii qiimeeyaan xaaladda, maadaama aan loo ogolaanin inay galaan xarunta warshadda. Halka meesha laga xiriirinayo gurmadka degdega ah iyo halka Ukraine sheegtay in ciidamada Ruushka ay haystaan. Waxaa jirta cabsi laga qabo cunno yari ka dhacda Bakistan kadib markii wasiirka isbeddelka cimilada Sherry Rehman ay ku qiyaastay in daadadku ay qaadeen 45% dhulbeereedyada, gaar ahaana gobolka Sindh. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa dadka ka caawinaya sidii ay uga bixi lahaayeen, iyada oo ay sii socdaan roobabka daadsan iyo dhoobada kasoo qulqulaysa buuraha. Daadadku waxa ay sababeen in in ka badan 1200 oo ruux ay ku geeriyoodaan iyo khasaare gaaraya $10 bilyan. Mas'uul ka tirsan magaalada Karachi ee caasimadda Siin ayaa sheegay inuu la kulmay wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo isku afgartay in magaalada laga caawiyo dayactirka kaabayaasha ee roobabkii dabaylaha watay iyo waxyeelooyinkooda. Qaar ka mid ah dadkii ay daadadku saameeyeen ayaana ka hadlay dhibaatadii soo gaartay.
Dadka dowladda nooma ogola inaan u tagno, wax cunnana nama siinayaan. Markaan weydiisano cunnada, waxayna leeyihiin maad shaqaysataan. Haatan guryo ma haysano, meelaan jiifanno ma laha, daadadkii ayaa wax walba qaaday. Sidee cunto ku helaynaa?
Saraakiisha galbeedka Afghanistan ayaa sheegay in 18 qof oo uu ku jiro wadaad caan ah lagu dilay qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada Heraat. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in la ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey dilka Muwaali Jaawid Raxmaan Ansaari. Qaraxa ayaa dhacay xilli lagu jiray salaadii Jimcaha ee masaajidka Bisaarka. In ka badan 20 qof ayaa ku dhaawacantay qaraxa, waxaana isbitaalka deegaanka ay ku dadaalayaan sida ay ula tacaali lahaayeen dhaawacyada. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysay falkan, balse kooxda Daacish ayaa horaan hanjabaado ugu diray imaamka masaajidka. Madaxweynaha Argentina Alberto Fernandez ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa Cristina Fernandez de Kirchner ay si dirqi ah uga badbaaday dil kadib markii nin hubkii uu watay amaba nin dablay ah hubkii uu watay uu u shaqayn waayey. Waxa uu ku tilmaamay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu halista badan tan iyo markii waddanku uu ku soo laabtay dimuqraadiyadda 1983dii. Waxa uu ku dhawaaqay maanta oo Jimcaha fasax qaran si ay waqti ugu helaan reer Argentiin in ay u muujiyaan difaaca nolosha dimuqraadiyadda iyo in la isbarbar taago madaxweyne ku-xigeenka. Muuqaal la baahiyey.
Ayaa muujinaya hubka oo lagu taagay madaxa Mrs Krishna. Nin ayaana loo xiray arrintaasi. Boolisku waxa ay sheegeen inay isku dayayaan inay ogaadaan sababta. Xubnaha xisbiga sare ee Jamhuuriga ayaa si kulul u naqdiyey khudbad uu jeediyey madaxweyne Biden oo uu kaga hadlayay amaba ugu digayey taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo uu ku sheegay inay halis ku yihiin dimuqraadiyadda Maraykanka. Isaga oo ka hadlayey 2 bilood ka hor doorashada xilliga dhexe, Mr Biden waxa uu sheegay inaysan jirin meel rabshado siyaasadeed ay ka dhacaan, waxa uuna ka codsaday dhammaan dadka Maraykanka ah inay isu yimaadaan si ay u difaacaan dimuqraadiyadda. Balse guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga ah Ronna McDaniel ayaa madaxweynaha ku tilmaamay mid xanaaq badan, kala qaybsanaan iyo madax adag. Joe Biden ayaana digniin u diray Trump iyo taageerayaashiisa.
For more than 2 centuries, America has been a beacon to the world. But as I stand here tonight,
In ka badan 20 sano, Ameerika waxaa shoolad ay u ahayd dunida. Laakiin caawa oo aan halkan taaganahay, sinnaantii iyo dimuqraadiyaddii ayaa weerar lagu yahay. Haddaba caawa waxaan imid halkan oo ah halkii ay ka bilaabatay. Waxaanan qaranka si qayaxan ugu sheegayaa khatarta aan wajahayo, awoodda aan leenahay ee gacanteenna ku jirta si khatartaas aan u wajahno, iyo mustaqbalka cajiibka ah ee horteenna yaalla haddii aan doorano.
about the incredible future that lies in front of us, if only we choose it.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa si rasmi ah u howlgeliyey markabkii ugu horreeyey ee diyaaradaha qaada ee gudaha dalkaasi lagu sameeyo, iyadoo Delhi ay doonayso inay la wareegto gobolka oo ay ku xifaadtamaan Shiinaha. Waxaa naqshadeeyey ciidamada badda ee Hindiya. INS Vikrant waa markabkii dagaal, waa markabkii ee ugu weynaa ee lagu sameeyo Hindiya. Waxa uu qaadi karaa amaba qaadi karayaa 1600 oo shaqaale ah. Markii hore Vikrant ma lahaan doono diyaarad u gaar ah oo dul saaran, balse waxaa daabuli doona diyaaradaha Ruushka uu naqshadeeyey ee laga soo amaaday markab kale oo Hindiya ay leedahay. Warkii waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Foos Ciid, ayay iyadoo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal. Haddii mar kale aan idin xasuusiyo qodobka barnaamijkeena galabta ee waxay la tahay ku falanqayn doono, waa Etoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shaacisay in qaybo ka mida deegaanka Soomaalida uu ka jiro gaas dabiici ah oo ku jiro gaas dabiici ah oo lagu qiyaasay 7 trilyan. Waxaana shaacintaasi ka hor muddo bilooyin ah deegaankaasi baaritaan ka waday shirkad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sanadkii 2019-kii sheegtay in ay dhisi doonto dhuun gaaska dabiiciga ah qaada oo ku xirta dekadda Jabuuti, taasi oo dhirirkeeda lagu qiyaasay 800 oo kilomitir. Qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan galabta. Si gaarana waxaynu u eegi doonaa faa'iidada dhaqaale ee laga heli karo gaaskaasi, waxa ay ka faa'iidayaan ama kasoo gaaraya faa'iidadaasi dadka deegaanka laga helay gaaska, caqabadaha dhanka deegaanka ee ka dhalan kara soo saarista gaaskaasi, iyo dabcan waxa helitaanka gaaskaasi uga dhigan yahay adduunka kale ee Soomaalida Bariga Africa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo nagala qaybgelaya Injineer Xamdi Axmed Cumar, madaxii hore ee xafiiska batroolka iyo macdanta ee deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ahna qabiil ku xeel dheer arrimaha kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya Bashiir Macalin Celi oo ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanada markaasi laga helay gaaska. Dabcan marti kalena waynu rajaynaynaa in aynu usoo biiraan, hase ahaatee aan soo dhaweeyo Bashiir iyo Injineer Xamdi. Labadiinaba soo dhawaada. Injineer Xamdi, waa maqashaa soo maaha?
Waa walaal, aad baa umahadsan tahay, waa aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Adiga dabcan aan kugu bilaabo su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena ee aan ku furan doono. Gaaskan dabiiciga dabcan ee laga helay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, bal iyo cadadkiisa, bal si dadkana dhegaysanaya u fahmaan wax badan, bal faahfaahin ka bixi.
Mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan fursadan markaad bixiseen aad baan idin mahadcelinayna.
Taariikhda dheer ee uu leeyahayna waxaa inta badan ku dhex jira waxa weeyaan xogo inteeda faraha badan ka qarsoonaa ummadda Soomaaliyeed iyo inteeda faraha badan ba dadka maamulada markaa jirada ka qarsoonaa. Qarsoonidaasna waxyaabaha keenay waxay ahayd mid aqoon darro iyo mid mararka qaarkood laga dhiganayay inay tahay wax confidential data laga dhiganayay ayay ahayd. Waxoogaha faraha badan markii dambena waxaa ka faa'iidaystay xogo mala-awaala la samaystay dadka lagu mararka qaarkoodna laga yaabo inay dadka ay siyaabo kala duwan ay qaar uga bixiyaan. Marka shidaalka deegaankeenu waa shidaal daraasaadka laga sameeyey waqtigaas dheer marka la fiiriyo 70-kaa sano ee la sameynaya ama 60-kaa iyo dheeriga la sameeyey daraasaadkaas. Iyo xogta maanta la hayaay waa xog aad u yar marka loo kambeegareeyo kaas. Marka ceelasha qodan oo la qoday ama ha noqdaan kuwo daraasaad lagu qoday ama kuwo la diyaariyey in macnaha laga faa'iidaysto dhoofin ha noqoto ama ha noqoto kuwo loo sameeyey testing si tijaabo ah loo sameeyey, 50 iyo dhowr bay ahaayeen. Intii dambena laga yaabo inay dhowr xaba ay Chinese ay ku dareen. Wax hadda diyaar ahaa wuxuu ahaa 12 ceel oo shirkadii Russianka ahayd 90-ka bilowgiisii ay dhamaystireen oo ay dhaheen waxaa ku jira gaas. Xogo kala duwan baa markaa ka soo baxay inta tayo tirada uu leeyahay ceelashaasi ay leeyihiin.
Markii ugu horeysa waxaa ka soo baxay inay 2.7 yahay trillion cubic. Mar labaad appraisal baa lagu sameeyey, report area baa lagu sameeyey. Reportigii waxa uu sheegay in haddana 3.8 yahay. Mar labaad Chinese ayaa haddana ku sameeyey appraisal labaad, 8.7 bay sheegeen. Hadda waxaan maqlayaa consultantiga Maraykanka ah oo u dhexeeya shirkadda qodaysa iyo dalka Ethiopia u dhexeeya inay iyaguna 7 imika trillion cubic ay ku sheegeen. Marka tiradu waa tiro trillion cubic gaaska lagu cabiraa. Marka dhinaca loo fiirinayo commercially waa wax geli kara oo, laakiin pipelineka 780 kilomitir ee Jabuuti laga dhoofinayo iyo sustainability-giisa iyo faa'iidada laga helayo waa wax ka qarsoon ummadda, weli aynay Ethiopia ayna soo bandhigin.
Waaya. Injineer Axmed, waad mahadsan tahay. Markaan aan siiyo Bashiir Macalin Coday oo ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka laga helay gaaska. Bashiirow, bal aniga iyo dabcan dadka na dhegaysanayaba waxaad sawir ka siisaa iyo guud ahaan dadka barnaamijkan hadda dabcan dhegaysanaya, bal deegaankaasi dabcan xoolo dhaqato ayaad ku ahayd, mar si fiican ayaad u taqaanaa, bal deegaankaasi sida uu u eg yahay bal iyo waxa uu kaga duwan yahay deegaanada kale.
Waad mahadsantahay walaalle, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxaa weeyo bahalkan hadda sida hadda injineerka hadda ooga hadlayay oo kale, annaga waa saas sheegaysa oo xoolo dhaqatadaasaan nahay oo wax aad intuu tiradii ka yahay iyo inta sida ay tahay iyo hadde horta ilbaxnimadaa iyo magaalnimada maana gaarin oo ma hayno annagu, anigu ma hayo. Laakiin waxaa weeyo reer iyo qarni aan dhoweyn, aniga da'daydu 70 baan ku dhowahay, taa aan meesha aan joognay deegaankaan ku noolayn, meesha waa un la joogay oo waxbaa laga baadhayo wey. Deegaanka hadda annaga aan ku noolahay nacfi uu ka arkay haba yaraatee ma jiraan, lur mooye annaga wax nacfi oon ka aragna ma jiro. Isagoo hadda laga hadlo oo la isweydiiyo oo meesha hadda hadalkeeda lasoo qaadana, hadee xilli kow imaaba u horreysay iyo hadda xukuumadahana hadda damboon baaba iyadoo la dhex galo oo la ogaado waa aydan meel xidhan oo ninnaba gelin ba aydan ninnaba uusan aqoonin meesha. Ciddii kasta dilo aan cidi dhex marin, sii dhawaata la dhibaateeyo, meesha noocaa un bay iyada.
Laakiin cimilo ahaan ka waran deegaanku, cimiladiisa deegaanada kale muxuu kaga duwan yahay? Ma meel kululba, ma meel qabow ka jira? Bal taa bal faahfaahin ka bixi.
Maya, cimiladiisu waa qabow siyaadahana ma laha, kuleyl siyaadahana ma laha, cimiladiisu waa dhexdhexaad weeyaan. Wax hadda aniga dee dadka cilmigaas sii yaqaana ee cimilada wax isbedelo aniga intaa aan joogay hadda aan ka garto hawada oona tiraahdo hawo isbedelkeed buu waxa uu ka keenay baa jirta, anigu kallaa qofaan ahaa ma garanayo cid garanaysa hadday jirto nool.
Waayahay.
Laakiin hadda inuu Laakiin haddee un dhibaato inuu leeyahay suntan ceelka lagu shubee lagu qodo yaa qaybo badan leh, qayb dhibaatay leedahay, qaybna dhibaato ma leh. Dadku hadda yaa dhawey foostooyin la isticmaalaa jiro oo intay ka soo iibsadeen mana kala yaqaanaan dadku foostooyinka, midda ay sunta khatartaa ku jirtay midda kale ma kala yaqaanaan. Xilliyo saasoo kale inta aan oga calaacalay oo dhibaatooyinkiisa la sheegay.
Waaya, taa waan u imaan doonaa. Waad mahadsan tahay Bashiir Macalin, waad mahadsan tahay. Aan ku laabto Injineer Xamdi Axmed, madaxii hore ee batroolka iyo macdanta ee deegaanka Soomaalida. Gaaskan cadadkiisa la shaaciyey guud ahaan markaad eegto dalka Itoobiya muxuu uga dhigan yahay?
Guud ahaan dalka Itoobiya de wuxuu uga dhigan yahay khayraadka dhulka hoostiisa ka faa'iidaysigiisa oo ay ka faa'iidaysanayaan, inkastoo ayna tabar u haynin dalka Itoobiya, oo laga yaabo inay iyaga oo aan weli tala bixin ka samaynin deegaankii ka soo baxayay nidaamka federalismka, xeerarka jirana aan nidaamka federalismka weli lagu ansixinin, oo xeerkii 86-dii xilligii socialistiga ahayd keliya ta maanta uu miiska saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed ee uu ka soo baxayo weli wacyigelin iyo aqoon waxba aan lagu kordhinin. Gelitaanka hadda ay gelayaan inay soo saaraan waa mid riskigiisana iska yeelan karaya, faa'iidada uu ka heli karayaana ay tahay uun faa'iido kolley isnidaamin ah, mid isnidaamin ay kaga faa'iidaystay isleeyihiin. Xilligii aan meesha madaxda ka ahayn, wixii ugu horreeyey aynu ku dadaalaynay waxay ahayd horta institutionkan in la sameeyo shidaalka ee deegaanka Soomaalida, taasoo xukuumaddu tallaabadii ugu weyneed ay qaaday ay ahayd, oo weelkii lagula gorgortami lahaa siyaasad ahaan iyo xog ahaanba in la sameeyo xafiiskii. Laakiin meesha waxaa ka maqan sharcigii shidaalka, siyaasaddii shidaalka, xeerarkii lagu samayn lahaa, operational proclamationadii lagu samayn lahaa oo meesha ka maqan.
Waaya, xeerarka waa injineer, waa mahadsan tahay, xeerarka waynu u imaan doonaa, laakiin si guud haye.
Wax oo dhan ha yaa meesha ka maqan. Markaa faa'iidadu marka ay waxaasi samaysmaan waa faa'iidada la isweydiin karaa. Marka anu waxaan ku tilmaami karayaa weli isnidaamin ama siyaasad dadban, wax kale oo dana kalea laga leeyahay mooyaane, shidaalka in la soo saaro weli inaan loo sii jeedin baan anigu fahankayga ka qaba.
Waayahay Bashir, adiga maxay kula tahay markaad eegto guud ahaan Itoobiya, si gaarana dabcan deegaanka Soomaalida laga helay, arrintaasi maxay uga dhigan tahay aad is leedahay dadka reer Itoobiya?
Walaala, waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan saas injineerku kuu sheegayey, taadi aan kuu sheegayo ilaa maalinta intaan aan da'da yarayn intaan da'da xilligaa aan gaadhnay, waa la soo saari, waa la soo saari bay arrintiisu ahayd. Haddii la soo saara nacfi waa la heli lahaaye, ma la soo saari mase la soo saari maayo? Kulle aniga walacyada aan qabo inaan waxba la soo saaraynin baaban qabaaba anugu. Maxaa yeelay ilaa haddii xilligaa iyo maanta inta udhaxaysa qarnigii meeshaas la aasaasay lixdii la yidhaahdo, xilliga la aasaasay iyo xilliga inta udhaxaysa dee dadka taariikhiyan si toosa.
Waay laakiin muddadaas sida adiguba aad sheegayso baaritaan ayaa dabcan socday, waqti dheer ha qaato, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa la yidhi cadadkii ayaa la shaaciyey. Dadkiina waxay u arkaan in badan dowladdu waa soo dhaweysay dabcan, laakiin adigu markaad eegto xilligan in lagu dhawaaqo oo cadadkii la shaaciyo, maxay adiga qudhaada kaaga dhigan tahay markaad iska soo qaato adiga?
Anigu dadka horta isbediyada macnaha waxyaalaha imaan karo ee aan la gaarin ka saalaalin karo inaanan macnaha aniga aqankeeda intaa inaanan gaarin baan aaminsanahay. Laakiin waxaa weeye in waxa la helo unbuu dadku waarta waa rabaa, waa jecel yahay, laakiin sida hadda bulshada markaad iskala sheekaysato, dadkaad wax isweydiisaan, war meesha innaga dhiban baa inagu haysa dheeftii looga heli doona alla agu un dhahaa tusaan buu ku dhihi dadku. Marka waxaa weeye in la helo oo nacfi laga helo way fiican lahayd. Nimanka hadda khubarada ay aad ooga sheekeeyo in uu leeyahay soo saaristiisa iyo waxaad aad tilmaamaysa oo dhan weligeed waa laga soo saaray, wax fara badan baa la akriya. Marka haddii inuu waqti dheer inay qaadanayso adaaba garan karo, si kastaba ha noqoto. Marka dadkuna in wax laga soo saaro raagu iswaar buu u ahaan lahaa, laakiin aniga ma kala waxaan
Waayahay, markan waxaan ugu soo biiray Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo sinaanta ee dowlad deegaanka. Dabcan arrimahan si wanaagsan ayuu ula socdaa. Ibraahim, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsantihiin walaal.
Waayahay, inkastoo qaar ka mid ah su'aalaha ay kaa horreeyeen, haddana aan kaa dabageeyo. Dabcan waxaan ka hadlaynay barnaamijkan la xiriira gaaskan la shaaciyey cadadkiisa ee laga helay dowlad deegaanka ee dalka Itoobiya. Arrintaasi dabcan dowladdu waa ay ka hadashay, way soo dhaweysay. Adiga aragtidaada, dabcan siyaasiyiinta aad arrinta ula socdana waad ka mid tahay, in xilligan la shaaciyo sideed u aragtaa gaaskaasi laga helay Itoobiya, gaar ahaan deegaanka?
Waxaan is leeyahay guud ahaanba shidaalka deegaanka Soomaalidu 4 sano ka hor qorshihii uu ku socday iyo qorshaha uu maanta ku socdo waa kala duwan tahay. 4 sano ka hor barnaamijkii lagu dhawaaqay waxaa ahayd 2023-ka inuu ka dhoofo dekedii Jibuuti. Qorshihii la sheegay kaasuu ahaa laguna howlgalay, laakiin isbeddelkii markuu yimid kadib waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida shidaalkii ku socday complete istaagayba shaqadiisii. Tusaale ahaan howlaha oo beriga la bilaabay oo consultankii la bixiyey weliba wax laga bilaabay, halkii bay taagan tahay, lama dhaqaajiyey. Waxaa jirtay mar hadda aan u malaynayo sanadkii u horreeyey waa uu isbeddel ku dhacay, wasaaradda macdanta iyo batroolku waxay sheegtay qorshihii hore ee loogu talagalay shidaalka waqtigaa lagu dhoofiyo inuu dib uga dhaca. Waxaan rabaa markaa horta idila qabadsiiyada hakad baaba galay sidiisaba mashruuca shidaalka ee deegaanka. Qodobka tobankiisa ka saaraya wax had iyo jeer marxalooyin baa lagu soo beegaa deegaanka Soomaalida aan in badan.
Waayahay gudoomiyaha, marka maxaa keenay marka caqabadahaasi, maadaama aad tidhi muddo 4 sano ka hor? Halo, way maqashaa soo maha? Maadaama marka caqabado ay jireen oo aad tidhi muddo 4 sano ka hor ah ayaa qorshahan la waday, maxaa xilligan soo gaarsiiyey oo hakiyaad istaagay? Waa tahay, Ibraahim, aan waa ku soo laaban.
Anu waxaan is leeyahay anu waxaan is leeyahay malay maqlaa?
Hore u soco. Si wanaagsan.
Anu waxaan is leeyahay isbeddelkii Itoobiya ka dhacay saamayn buu ku leeyahay shidaalka oo negative ah. Waxaana aaminsanahay inay ka dambayso fikrad dhahaysa deegaanka Soomaalida shidaalkiisa yaan la shaqaysiinin oo yaan la soo saarin oo reer galbeedku wataan. Baan aaminsanahay inay isbeddelka Itoobiya ka dhacayba uu qayb ka ahaa shidaalka iyagu dib u dhigistiisa. Waxaana tusaale kuugu sheegay wax kasta oo socday waa la joojiyey. Maxaa hadda loo sheegay waxaa weeye baahida dhaqaalihii hoos u dhacay, doolarkiibaa birkiibaa hoos u dhacay. Waxaa la rabaa laysanka hadda la bixiyey ee cusub in sidii hadda ka hor lacaga loogu qaadan karo lacag loogu qaato, weliba inta badan una deegaanka Soomaalidu waxba ka helin lacagaha iyaga.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin eedeyntaasi dabcan ah in dad ay ka soo horjeedaan in deegaankaasi shidaalka laga soo saaro oo aan laga shaqaysin inagu ma hayno. Aan u gudbo markaan Injineer Xamdi Axmed Cumar. Maamuladii hore dabcan waa la soo shaqaysay, horey wasiirad u ahayd. Caqabadahaasi uu sheegay Ibraahim Dheere, adigu maxaad ka leedahay?
Ibrahim waa soo dhaweynaya, waa salaamaya. Waxaan qabaa horta fikirkan odhanaya caqabadaha hortaagan shidaalka waa isbedelada dhaca markastaba. Shidaalku waa arrimo ku salaysan geopolitics, wax la xiriira saameynta siyaasaddu aad ugu xoog badan tahay soo saaritaankeeda. Taas intaa markaan ku soo koobayo saameynta siyaasadeed oo uu leeyahay marka laga fiiriyo oil politicska, marka laga fiiriyo soo saaritaankiisa deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya dal ahaanba weli uma diyaarsana inuu shidaalkan ay ka faa'iidaystaan ama tabartii ay ku soo saaran lahaayeen shidaal noocaas ah. Weli waxa isku haysaa waxa weeyaan dadkii soo saari lahaa, ma iibsigaa soo saaraya mise westigaa soo saaraya? Politics noocaasa oo u badnaan karaysaa inay ilaa hadda ay hawshaas.
Xilligii adigu marka aad ahayd madaxa xafiiska ee batroolka iyo macdanta, arrintaasi ma jirto oo ma la kulan?
Shidaalka deegaanka Soomaalida soo saaritaankiisu agreementiga DCFA ga la yidhaahdo oo lagu saxeexo shidaalka ma aha hal fayl oo la saxeexo. 47 ilaa 48 documentiga agreementiga wuxuu la Xiriiraya arrimaha security, wuxuu la xiriiraya arrimaha financial sectorka, wuxuu la xiriiraya arrimaha environmentiga, wuxuu la xiriiraya xagga socialka iyo wuxuu la xiriiraya technical. Marka la fiirinayo dhowr iyo labaatan meelahaas weeyaan. Marka waxyaabo maadaama foreign investment, direct investmentigu maadaama uu ku xiran yahay dalka Ethiopia, weli wada hadallada ka dhex socday shirkadda iyo sidii ay u maareyn lahaayeen ritaanka iyo faa'iidooyinkooda iyo sida u kala goosan lahaayeen, dood noocaas muddo dheer bay socotay intaan anu xafiiska joogay. Doodaas iyadoon weli la isku afgaranin, xiriir waxay la lahayd haddana ka dhoofinta pipeline-kan oo Jabuuti la geeyey oo warshadda laftigeeda Jabuuti la geeyey, in dhammaan agreementyadii dib loogu wada laabtay lahaanshaha security-ga 74 kilomitir oo xagga Jabuuti laftigeeda yaa iska leh inay ilaaliso pipeline-ka dhinaca kale ah. Annaguna dood waxaanu qabnay, dood annaguna waxaanu qabnay deegaanka Soomaalida ah 600 iyo dhowr iyo 70 kilomitir oo ina dhex maraya bulshadani uma dhisna, waa kow, lagama tashanin, waa pastoralism, noloshoodu waa nolol xoolo dhaqato ah, dhaqdhaqaaqoodu aad u fara badan yahay. Sustainability-giisa shaki baa ku jira. Ethiopia inay noo xaqiijisaan rabnaa, doodaa baa ku jirta oo dadkan inay kaga badbaadayaan pipeline kan leh, maxay kaga badbaadayaan, sababtii ay kaga badbaadi lahayn maysan jirin. Taasaan marka kusoo doodi lahaa.
Waayo injineere, dabcan su'aal kalaan kuu raacinaya xilligaas, dabcan maadaama adigu hore aa u soo shaqaysay, haddii aan u gudubno qaybta labaad ee barnaamijkeena, qaybsiga macnaha ku aadan arrinta ku aadan gaaskan iyo qaybsigiisa, sidaa loo qaybsanayo ama deegaanada dalka Itoobiya u qaybsanayaan, xilligaasi ma jirto shuruuc la xiriirta qaabka loo qaybsanayo haddiiba la gaaro soo saaristiisa?
Qaybsiga shidaalka horta walaal ma gaarin oo siyaasadii ma samaysna, istaraatiijiyadii ma qorna, sharciga shidaalka ma qorna, xeerarkii lagu soo saari lahaana haba yaraatee 86kii mid shaqaynaya federalismka la shaqaynaya maaha. Marka wada lahaanshaha iyo kala qaybsigu wuxuu imanaya marka shuruucdaasi ay jirto. Hadda 85% bay Chinese leeyihiin, 15% Ethiopia leedahay waa investmentiga macnaha meesha ka socda. 15% Ethiopia as a lump sum lacagta Ethiopia leedahay gelinaysaa macnaha, laakiin faa'iidadana 15% bay ku leedahay. Mar kasta oo investmentigaas uu dhaqaaqana Ethiopia furaya Chinaha yaraanaya.
Kan hadda cadadkiisa la shaaciyey markaynu ka hadalno qaabka loo qaybsanayo, kan hadda la shaaciyey, shuruuc arrintaas oo loo sameeyey oo loogu diyaar garoobay?
Ma jirto, ma jirto nidaam lagu kan. Waxa weeyaan imaka inta ku jirta un baa lagu sameynaya appraisal mooyaane. Shuruucdii hore agreementiga already mar horaa la saxeexay, 15% Ethiopia, 85% Chinese. Deegaanka Soomaalidu weli haba yaraatee kuma cadda because federal level buu shidaalku taagan yahay. Waa xeerka keliyaata oo dalka Ethiopia aan lagu samaynin dib u habayn, aan lagu samaynin, xeerka keliya ka taagan weeyaan. Xeerkaas sababta uu ugu taagan yahayna waxa weeyaan stakeholderka meesha deegaanka Soomaalidu muuna weli commitmentii ah muuna qaadanin inuu ku doodo oo uu yidhaahda hawshan xeerarkeedu waxay dib ha loogu hareeyo. Commitmentigaas maanaan qaadan. Gaabis fara badan xilligaan xukuumadda ku jirnay laftiganadu aanu qayb ka ahayn ayaa laga yaabaa inay jirto laftigooda.
Waayo aan siiyo gudoomiye Ibrahim Dheere. Gudoomiye, adiga maxay tahay aragtidaada ku aadan markay timaado xagga qaybsiga iyo shuruuc u samaynta?
Anigu waxaan isleeyahay waxani intayna cid kale milki u noqonin, dadka Soomaaliyeed baa milki u leh. Meesha in laga bilaabana ay tahay waa halkaas. Qaanuunka caalamigana wuxuu dhigayaa mar walba dadka localka ah inay noqdaan dadka koowaad ee laga bilaabahayo talagelinteeda. Taas ma dhicin. Labo, annaga waxa u dhici weyday waa asbaabaha deegaankanaga. Hadda masalan macdanta Oromiya iyo Amxaare ayaa aad looga baaraa. Markuu saa Abiy Axmed yimid, labadaa gobolba intay fadhiisiiyeen baa markiiba qaanuunkii macdanta iyo la bedelay oo 50-50, kililkana 50, federaalkana 50. Waa dhamaatay kiiskaasi. Maxaa yeelay dad u doodayay oo deegaankoodaa jiray, annaga tiibaa naga maqan. Anu marka waxaan leeyahay ma lagalama tashanin meesha laga dhoofinayo oo hadda jidkaa dheer ee Injineer Xasan sheegay ilaa Jabuuti ah, marna dhib environment buu nagu hayaa, marna khasaaruu la gelinayaa oo inta lacagtaa shidaalka nagaa laga goyn doonaa, nala waxbana lagama weydiinin. Sida oo kale waxna lagama weydiinin qaybsiga. Sida oo kale hadda shaqada socota lix kambani oo yar yaraa jirta oo taageeraysa kambaniyada waaweyn oo serviceka siinaysa, hal kambani oo Soomaali ah kuma jiro. Anu marka waxaan leeyahay qaybsiga iyo shaqada iyo kulli isku dar, xabadda moosixaha ee uu cabayo Iyo dadka joogaay shidaalka ee caddaanka ah waxaa laga keenayaa Addis Ababa ee lagama keenayo Jigjiga warshadaheeda. Sidaa darteed waxaan leeyahay meeshaas dulmi baa ka jira. Sistamka siyaasiga ah ee hadda deegaanka ka jira iyo annaga iyo axsaabta siyaasadda iyo shacabka noora waxaan aqbali karna ma aha. Marka waxaan leenahay shidaalka iyaga waa in faylkiisa la furo oo sida Oromada iyo muxuu ahaaye xaarad markay tahay macdanta iyo hal la saxay Abiye saxay, waa in hadda la saxaa ee loo fadhiistaa ee lagu soconin sidanay hadda ku socoto.
Waayahay Bashiir, haddii markan aan aado Bashiir, adigu maxaad is leedahay markay timaado xagga shuruuc samaynta iyo qaybsiga
Khayraadkan laga helay deegaanka, yaa mudnaanta iska leh ayay kula tahay adiga?
Walaale, waa si fiican weeye, way caddahay baa dee. Horta mudnaanta cidda le waa cidda horta meesha degan ee iskale weeye, horta cid kaloo mudnaan ma leh. Haddii taa haddii laga gudbo oo ciddii meeshaa deganay ee ku hantibeeshay ee ku dhibaatowday mudnaanta haddii la siin waayo, hadda meeshaa waxaad garanaysaa inaan wax yaallaba aan jirin baad garanaysaa oo aan xaqiiqo looga jeedin baad garanaysaa wey. Marka mudnaanta waxaa iskale, sida hadda ninkan hadda odayga hadlaya uu u dambeeyey, mudnaanta waxaa iskale dadka meesha ku noole degan baa iskale. Saan ku raacsanahay anugu.
Injineer Axmed, haddii aan dabcan Ibraahim Dheer waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay ka jirto dhanka deegaanka oo aan inta badan loo diyaarsanayn sida deegaanada kaleba uu soo hadal qaaday oo iyagu heshiiskoodii dhammaystay haddiiba gaaskaasi laga baaray sida uu sheegay. Marka dhanka siyaasiyiinta ama madaxda deegaanka iyaga laftoodu ma ku leeyihiin qayb haddii ay timaado habacsanaan ama eedahan la jeedinayo ee dadka qaar ay jeedinayaan oo hadda uu sheegaya Ibraahim, yaa iskale, yaa eedahaas iskale oo qaadanaya?
Horta markaad fiiriso imika dalku siduu xaaladda uu marayo iyo annagu horta maanta topic aan ka hadlayno horta waa laba laftigoodu iska hor imaanaya. Dalku wuxuu ku jiraa maanta stage oo xaaladiisu extremely uu u xun yahay to the worst. Leadership ahaana ay daaleenba gebigoodiiba oo ay hawshaas sameeyeen. Marka taa laga fiiriyo, haddii aan qiyaas ka qaato macnaha oo aan idhaahdo fikirkayga waa dal stable ah deegaanka Soomaalida, markaa maxaa la yaalo oo ayaan jawaabtaas ay ku gaaraan lahayd. Waxaana dhihi lahaa war dalkani waa dal weyn, waa dal documentationka iyo sharciyada dejinteeda iyo waxaan iyo muhiim ay u tahay siyaasadda inaad kala qayb qaadato. Waxaan aad wax ku qaybsanayso ubadkeena dambe markii aynu wax uga tegayno waxbaa loo qori lahaa shuruucda dalka. Horta inaynu iska habayno siyaasad ahaan, taasaa horta wax weyna. Inaynu aqoontii iska dhisno, jaamacadaha nagii Jigjiga iyo Qabridahar iyo xoogaa dhaqdhaqaaq yar baa ka jira markii ugu dambeysay ahayd inaan laga furo meelo dadka lagu waxbaro. Xafiiskii jiray in xafiiskii la sii ballaariyo, la weyneeyo oo la kordhiyo oo capacity ahaana la kobciyo. Dadna la soo saaro, jaamacadihii ay dad soo saaraan, dibaddana jaamacadaha scholarshipyada laftigooda Chineska ah laga faa'iidaystay. Inkastoona aniga intaan xogta aan hayo Chinesku afartiis iminka saddexdiisa afartii sano u dambeysay ayna shaqo haba yaraatay oo active ah ayna ka jirin deegaankaas. Marka isku soo wada dar, annagu deegaan ahaan maanta uma diyaarsanin inaanu 670 kilomitir oo pipelineka ilaa Jabuuti ka baxaya ah wixii aan ummadda kaga badbaadin lahayn. Arrintaasi riski aada u fara badan bay leedahay. Ummaddan inaynu ay noqoto dad ay displacement inuu nagu dhaco, xooluhu naga baaba'aan, waxba kuma aha. Marka arrinta pipelineka ayaa khatartiisa iska leh. Arrintaas weeyaan deegaanka Soomaalida inay taxadir badan ay ka muujiyaan.
Waaya, waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkii ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Dabcan waan idinku soo laaban doonaa, hase ahaatee markaan aynu eegno qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebook iyaguna qodobkan uga soo dhiibtay. Qaarkood ayaa codad noo soo duubay, waxaana ka mid ah.
Magacaygu waa Iraad Aylin Xasan oo jooga degmada Booqe, gobolka Doolo. Deegaanka Soomaalida ee lagu sheegay 7 trilyan gaas dhan inuu ku jiro. Run ahaantii shidaalka deegaanka Soomaalida ku jira wuxuu noqday mashruuc oo aan dhammaan. Waxaana in badan dadka deegaanka Soomaalida ku nool ay maqlayeen in shidaalkooda la soo saari doono. Wuxuuna mashruucaas noqday faanoole fari kama qodna oo aad moodaa inuusan wax soo gabagaboobay ahayn.
Waxaa kaloo meesha ku jira dadka deegaanada ku dhow ee shidaalka laga soo saaray oo lacag in badan timid oo la yiri magdhow weeye oo iyaga wax loogu qabanayaa oo lagu horumarinayaa, aad moodaa inaysan weli lacagtaasina mid dadkaas soo gaadhay oo wax lagu fuliyey aysan ahayn. Waxaan marka martida dooda u soo jeedin lahaa, maxaa haysta oo hortaagan shidaalkan deegaanka Soomaalida oo totally loo soo gebagabeyn layahay?
Magacaygu Elias Cumar Isugo, jooga magaalada Qarbeex ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo hore looga warhayay in uu jiro shidaal ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, balse tani waxay dheer tahay in qiyaas iyo cabir saxa la sheegay. Taasi waxay ka dhigan tahay runtii in dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid khayraad dabiiciya Ilaahay uu ku manaystay. Waxaa looga baahan yahay xukuumadaha iyo shacabkuba in ay gacantaas qabsadaan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee xilka haysa iyo kuwa iman doonaba waxaa looga baahan yahay in ay ku dadaalaan sidii shidaalkaasi loo soo saari lahaa. Dhammaan xukuumadda Itoobiyana waxaa looga baahan yahay in ay si dhaqsiya ah xeerka qabyada ah ee shidaalka ay u meel mariso, taasi oo keeni doonta in deegaanka iyo dadka ku nool goobaha laga soo saarayaaba ay helaan xaq ku filan. Sidoo kale dowlad deegaanka iyo guud ahaan shucuubaha kaleba ay heli doonaan saamigooda. Waxaanan Itoobiya iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa in sharciga qabyada ah ee xeerkaas shidaalka ee dhaqso loo ansixiyo.
Galab wanaagsan oo wacan BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan joogaa degmada Gaashaamo, dowlad deegaanka Soomaalida. Run ahaantii aad baan u soo dhaweynayaa, waana arrin lagu farxo shidaalka faraha badan ee la sheegay inuu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah. Hase ahaatee xilligan suuragal maaha mana habboona in la soo saaro shidaalkaasi, maxaa yeelay Itoobiya xaaladeedu haatan ma degana, qowmiyadaha Itoobiya kuwada nool heshiis maaha. Sidoo kale dhinaca siyaasadda waa la isku haystaa. Waxaynu ognahay in haatan uu dagaal ka socdo waqooyiga Itoobiya. Dal uu dagaal ka socdana haddii shidaal la soo saaro wuu uga sii daraa uun. South Sudan baynu garanaynaa wixii ka dhacay. Sidaas darteed anigu waxaan odhan lahaa loo kaadiyo, isla markaana ha laga baraandego dhibaatada ka dhalan karta. Sidoo kale deegaanada laga soo saarayo shidaalka iyagana xaaladooda si dhow ha loola socdo, waayo waxaynu ognahay in shidaal soo saariddu ay sababto nabaad guur iyo weliba cudurro, sida ay sheegeen dadka deegaanadaas. Arrintaasina ha laga fiirsado.
Waa Cabdirasaaq Barye Jaamac Fargaab oo degmada Galaadi deegaanka Lebile ka soo fikir dhiibanaya. Run ahaantii gaaskaas deegaanada Soomaalida looma baahnayn xilligan in uu yimaado, waxaa loo baahnaa in waqti hore la neefiyo shidaalka. Sidoo kalena waxaan aad uga xumahay in dowladda dhexe ay 50% siisay deegaanka Soomaalida oo xaq u lahaa 70%, 5 ka mida ama 10 ka mida ay helaan dadka goobta degan oo iyagu dhibaatooyin badan la dirsaya. Hase ahaatee wax qaybsiga ama habka ay dowladda dhexe xukuumadda Abiy u qaybisay waa arrin aad moodo in halkaas musuq ku jiro. Waxaana ay u qalmeen dadka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida 70% inay helaan, halka Itoobiyada kale ay 30 helaan, dadka deegaankuna 5 ama 10 meelahaas helaan ee goobta ceelka laga qodayo degan. Hase ahaatee shidaalka waqtigiisu aad buu u dheeraaday waana caga jiidmay. Waxaa habboon in la neefiyo iyadoo dunida haatan ay ka jirto shidaal la'aan baahsan, si dowladaha deriskana ay uga faa'iidaystaan shidaalka.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo qodobkaasi la xiriira shidaalka laga helay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, aragtidooda ka soo dhiibanayay. Aan dib ugu laabto martida barnaamijka iyo dabcan qodobkii aynu ka hadlaynay. Haddii markan aan siiyo Bashiir Macalin Codey oo ka mid ah dadka deegaanka laga helay gaaska. Bashiirow, haddii hadda markaasi ay bilaabato soo saarista gaaskan, maxaa caqabada ah oo ka dhalan kara oo deegaanka ka soo gaari kara iyo dadka halkaa ku nool?
Walaal, si fiican weeye. Waxaad garan kartaa, la garan karaa dadka deegaanka ku nool iyo hadda raggii iga horreeyay bay u tilmaamayeen oo u sheegayeen dad xoolo dhaqataa inuu yahay maaragta xoolo ku nool. Marka meeshaas haddii haddee gaasku dalalka laga soo saaray dhibaatooyinka ay soo mareen meeshiina marka ay keenayso oo ku imaanayso xoolihii iyo dadkiiba ay dhibaato ku imaanayso weeye. Dadka hadday xoolaha waayaanna dee xoolahay ku noolaayeen. Marka inay khatar ka imaanayso meeshaas aad iyo aad baa waan u tilmaamaya, anigu waan u malaynaya dhibaato ku imaanayso halkaas.
Horey dhibaatooyinka idiin soo gaaray ama deegaankaas idinka soo gaaray oo arrintan shidaalka ka dhashay maxaa ka mid ah?
Walaale, inta meeshaas ay hawsha ii socotay annaga waxaa naga soo gaaray degmadan aan hadda iyo degmooyinka ku dhowdhowa intaan aan ka hayno iyo waxaan ognahayba dhibaatadeedu way iska fara badnayd, mid aad iyo aad u tiro badan oo aan la soo koobi karan bay ahayd. Dadkuu ku tegay gurigiisa ooga baxay aan meydkiisii iyo noloshiisii midna aan la arag. Dad ku naafoobay, dad ku xoolo beelay, intaba waan ku soo marro waan soo aragnay. Aad iyo aad bay u tiro badan tahay, wax hadda aan af ku soo koobi karo oon akrin kara maaha walaal.
Waayahay, guddoomiye Ibraahim, adiga maxaa kuu muuqda oo caqabado ah haddii ay timaado soo saarista shidaalka?
Runtii isagoo lasoo saarin buu caqabada nagu sameeyey, haddii lasoo saarana wuu nagu samayn doonaa. Iyadoon lasoo saarin maanta dadkii la barakiciyey wax dib u dejin oo loo sameeyey ma jiro. Jirooyinka hadda lagu sheegayo waxay ka dhasheen oo dhan waa isagii oon weli la shaqaysiinin. Maanta cudurrada halkaas siday The Guardian oo kale ay qortay Doctor Juwayriya, cudurro aad u badan bay soo tiriyeen oo meeshaa ka dilaacay. Waxay keentay caydhayn, xoolihii oo iska dhimanaya, waxay keentay kulayl caadi ah. Intaasoo dhan waa intaan weli la shaqo gelin. Waxaana lagu dulmiyey dhibaatada ka dhalatay sidii loo maarayn lahaa oo lacagihii la qaatay. Hadda masalan hal kambani baan kuu sheegayaa oo la dhihi jiray Petronas oo Malaysia laga lahaa. Saxiixa markay saa u saxiixday $100 milyan baa laga qaaday. Kategoriyada lagu bixin lahaana way qornay. Waxaa ka mid ahaa dadka dib u dejintooda, ila meesha waa laga qixinayaa. Waxaa ka mid ahayd intaasoo caafimaada, waxaa ka mid ahayd waxbarashadooda. Taa markaa taalle waana lagu dulmiyey oo dhib soo dadkii soo gaadhay oo ilaa hadda na haysta weeye. Haddii la hawlgeliyo marka oo uu shaqo galo, waxaa ka dhalan doonta dhuumaha hadda lagu sheegay oo dadka reemiyiga dhex maraya. Waxaa ka dhalan doona waxa ilan hadda waddamada Carabta haddaad tagto ceelasha shidaalka, meesha shidaalku ka baxaayo waxaa baxaya qiiq iyo olol iyo yacni environmentiga dhan ee meesha ka jiraya wuxuu isu bedeli doonaa wax aan aad iyo aad u culus. Intaa waxaa dheer dadkii caydhnimada nalagu beerayo, markii xoolihii kaa dhintaan oo caafimaad darra kugu dhacdo oo xoolihii meesha ka soo baxayana aadan sahmi ku lahayn, aniga waxaan isleeyahay marka kulligiisba wuxuu isu bedelayaa caqabo annaga nagu soo dhex saarayo, oo marka u dambaysana laga yaabo shacabkii meeshaa deganaan jiray way baaba'een oo waxaa dishay suntaas. Marka caqabooyin aad u badan baa ii muuqda.
Waaya Injineer Xamdi, dabcan horeyna waad usoo shaqaysay dhowr jeerna waanu sheegnay, laakiin horumarka waa loo baahan yahay oo gaasku wuxuu ka mid yahay khayraadka dabiiciga. Haddii marka loo baahan yahay horumarkaasi, dhibaatooyinkan ay ka dhalanayaan oo dadkii deegaanka hadda sidaan ay u cabanayaan, horeyna dhibaatooyin kale uga soo gaareen, marka adigu maxaad is leedahay sidee loo maaray karaa ay kula tahay caqabadahaas gaaskana loo soo saari karaa?
Caqabadaha horta walaal gaaskan sida la sheegay waa caqabado badan buu leeyahay, laakiin markii 2013-kii bilowgiisii heshiiskii ugu horreeyay la saxeexa wuxuu ahaa heshiiska ilaalinta deegaanka macnaha iyo qaab nololeedka macnaha dadka meesha ku nool sidii loo ilaalin lahaa. Documenti markaa ilaa 100 page ah ayuu ku qoran yahay macnaha mitigationkii lagu samayn lahaa iyo waxyaabaha laga garaynayo, xataa wax kale iska dhaafka cayayaanka. Horta marka u horeyso sharcigaas in dowladda deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba ay kologareeyaan oo aada ula socdaan. Haddii in yar khaldamana dhibaatada shacabku ay sheegayaan inay ka imaan doonto. Marka waxaa ii muuqda iminka cabashooyinkan iyo cudurradan dilaacay iyo displacementigan iyo lacagahan iminka weli CDF oo aan la implement gareynin, waxa weeyaan documentigaasaan la raacin. Marka in la raaco oo dib loo eego documentigaas horta tala bixintayday ka mid tahay oo dib loo raaco. Tan kalena waxa weeyaan garaadka iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ee cilmigaas aad buu ballaaran yahay, dad fara badan baa ka qayb gelaya, not only geologist iyo engineer keliya maaha, economistayaal iyo accountancy iyo environmentalist iyo scientistayaal baa loo baahan yahay. Marka sectorka dhan oo faraha badan oo package aad u fara badan oo aqoona in inta la fadhiisto si cilmiyeysan loo soo saarana dadkaasna aanu kala bixina. Markaan aqoonteeda barano ayaan faa'iidooyinka iyo khatarihiisa kala garanayna. Marka aqoontii waa nagu liidataa, horeyna loogama qayb gelinin, iska dhaaf wax kale ee dhaatada xataa ilaa imanka ay Ethiopia hayso xogta laga hayaayo malaha laba research, saddex research weeyaan, hal PhD iyo laba thesis oo masters ah oo ilaa hadda iminka circulate garaynaya aqoonta dadka Soomaaliya. Xogaha kale la hayaana waa xogo confidentiality ah. Hadda kuwaanu haynaay waa agreementyo la saxeexay everything, laakiin waa very confidential weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo waa inay dadkan information la gaarsiiyaa, shacabka Soomaaliyeed information la gaarsiiyaa si ay ula socdaan step by step xogtu halka ay marayso.
Waaya,
Haddii kale waxaa ka faa'iidaysanaya waa la siyaasadaynayaa, siyaasado fara badan baa dhex geli doona.
laakiin injineere, xilligii adigu aad shaqaynaysay oo dabcan aad wasiirka ahayd, guddi ayaa loo diray arrintaa inay soo baaraan deegaanka iyo dhibaatooyinka ka dhacay.
Iyaguna xilligaasi way beeniyeen in ay jirto dhibaato caynka ah. Marka maxaa qaldanaa?
Guddidii horta la diray waxay ahayd guddi wasaaradda iyo wasaaradda federaalka, laakiin anigu xafiiskii marka aan joogay guddi baan dirnay. Guddigaa aan soo dirnay waxay ahayd tabashadan iyo cabashadan shacabka iyo cudurradan baan soo sheegay. Dowladda federaalka lifaaq baan ku saarnay, waxaan ku dhigay ka soo jawaaba. Kasoo jawaabidii iyadoo ay ku socoto Guardianna dhinaceeda parallel ay u soo saartay mid kale oo madax bannaan iyadu laftigeedu oo aan ka aada uga duwanayn kaan annagu soo saarnay. Tii waxaa lagu soo xaqiijiyey waxay ahayd in dad caafimaad iyo waxyaaba noocaasa loo diro. Marka iyada oon weli la dirin, meeshana active ayna ahaynba shaqadeedu, ayaa xogteeda iigu dambeysay. Markii u dambeysay 100 milyan oo bir baa hadda dowladda deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey, oo 2019-kii annagu markaan xafiiska joognay aanu daraasaadkeeda dhammaystirnay.
Maxay ahayd marka lacagtaas?
Marka 100-kaa milyan in dib 100 milyan oo bir weeyaan, 100 milyan oo bir dowladda deegaanka Soomaaliduna ay la wareegtay lacagtaas.
Lacagtaas maxay ahayd marka? Yaa loogu talagalay?
Marka waa in waxaa loogu talagalay dadkan meesha iyo dhibaatada ka gaadhay in iskuullo iyo biyo iyo caafimaad iyo loogu sameeyo.
Okay, waa yahay. Aan weydiiyo marka su'aashaas marka Bashiir aan weydiiyo, Bashiir Macalin oo dadka deegaanka ka mid ah oo dabcan dhibaatana inay soo gaartay hadda noo sheegay.
Waa ilaa 10 bilood.
Bashiir, lacagahaasi maidin soo gaareen wax lacaga ah oo laydinkugu talagalay maadaama aad tihiin dadka deegaanka ee dhibaatooyinka ay soo gaareen?
Walaala, waad mahadsan tahay. Waxa weeye way arrintaasu hadda waxaan dul taaganahay oo wayna soo gaadhay aan ku dhaho ma jirto, laakiin waa la imaaday daraasaadka iyadoo la samaynayo. Degmada hadda aan ku noolahay baa la imaaday, annaga odayaasha ah baa naloo yeedhay. Dhibaatooyinka iyo baahida jirto dhibaatooyinkiina waan keenay, waxaad u baahan tihiin oo lacagtaasaa idiin taalle laydinkugu qabtana sheega bayna yidhaahdeen. Wixii markaa aan baahida annada ahayd, haddii iskuul ahaa, haddii biyo ahayd, haddii wax ahayd baan qorray, waan sheegnay, waana laga sii qaaday lacagtii. Marka weli hadda wax noo soo dhacay ma jiro, laakiin waan sugaynaa wey.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Martiduna way mahadsan yihiin dhammaan. Weli barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Markaynu eegno soo saarista, dabcan waqti ayay qaadanaysaa sida dad badanna ay aaminsan yihiin. Ibraahim aan markaan siiyo. Ibraahim, soo saarista gaaskan ama shidaalkan muddo intee le'eg
Ayay kula tahay inay qaadanayso maadaama baaritaankiisa uu muddo dheer qaatay? Hadda soo saaristiisa maxaa is leedahay?
Ani waxaan is leeyahay hadda waaba la soo saaray already oo 2018-kii ilaa 2019-kii intuuna coronavirusku dilaacin maalin walba waxaa la dhoofinayay 450 foosto oo lagu daldalayay booyado. Marka soo saaris hadda ma joogto oo waxay joogtaa dhuumihii iyo meeshii laga dhoofini lahaa oo shidaalku uu soo baxay, isagoo weliba gaaska dabiiciga ama gaaska dabiiciga la yidhaahdo u badan. Marka hadda soo saaris ma joogto ee waxa weeye 23-ka la rabay in la furo sidii berigii hore lagu dhawaaqay intuuna isbedelku dhicin. 23-kiina dee hadda 22 baaban ku jirnaa. Jabuuti in laga dhoofiyo, dhuumaha halka la mariyo, qorsho la announce gareeyey buu ahaa. Qorshihii dib buu u dhacay baa la yidhi, waqti kalena lama sheegin. Marka hadda anigu isma lihi soo saaris baa lagu mashquulsan yahay, soo saaris baa lagu mashquulsan yahay isma lihi.
Hadda marka ma laga gaarsiin karaa ayay kula tahay?
Anigu shaki badan baan ka qabaa in la rabo in shidaalka la soo saaro. Waxaan malaynayaa wuxuu noqday hadda waraaq la rabo in deymo lagu qaato, markii loo baahdo intii shahaado la soo qaato la yidhaahdo haa ba alaabtaasaan haynaaye, yaa haddana kontaragti cusub intii lagu galo muddo lagu moodo. Maxaa yeelay hadda maalinta 4 sano ka hor dhuumihii la bilaabay waxba laguma darin, meel kalena looma jeesanin.
Maxay tahay marka caqabadaha deegaanka ka haysta ama guud ahaan Itoobiya ka haysta dhuumahan dalka Jabuuti lagu xiraya maxay yihiin?
Marka anu waxaan is leeyahay marka koowaad waa tan hadalkayga ku bilaabay oo isbedelkanba waxaa qayb ka ahaa baan shidaalka deegaanka Soomaalida, waa aniga akhriskayga in uunan waqtigii loogu talagalo lagu soo saarin. Shaki badanoo noocaasaan qabaa runtii. Caqabo kale oo hadda dhaqaale ah oo dowladda ku dhawaaqday tiri contractigii nooca ah ma dhammaystiri karta ma hayno. Annagu yaanaan jeclaaninba in dadka la dhex mariyo dhuumahan, laakiin cid iyada qudheeda dhinac annaga ka tagtay oo hadda awood ku hor istaagtay oo tiri mashruuca hala joojiyo maanaan arag. Si kasta anu marka dhan walba ka istaago dooris la'aan baa ii muuqata. Annagu laakiin haddii talada la weydiiyo waxaan leenahay waqtigii laga shaqaysiin lahaa waa la joogaa, dhuumahana halka ayaa la marinin, dhuumaha halka ayaa la Marinaya dekedaha ka dhow ha la mariyo, shaqadiisana ha bilaabataan anagu dhihi lahaa, anu kolleyba haddii la weydiin lahaa.
Waayahay, talada waynu soo laaban doonaa. Waad mahadsan. Halka la marinayo waa xaggee marka?
Oo dekedaha noo dhawaa Soomaaliya, meel hadda almost 1000 kilomitir oo wax yar dhibana oo ilmaha naga ilmihiisa uu bixin doono deynteeda ha noo dhaama dekedaha Soomaaliya ee 200 iyo 300 kilomitir noo wada jira oo dekedaha oo wax walba ka dhoofi karaan.
Injineer Xamdi, adiga ma ku muuqdaan caqabadahaasi dhanka dhuumaha shidaalka ka jira?
Ha, markii horena waa tilmaamay arrintaana Ibrahim baan la qabaa. Aniga caqabada shacabka iyo deegaanka iyo dhaqaalaha laga soo kordhinaya noqonaya. Marka in Garacad iyo laga dhoofiyo ayaa nooga dhow in Jabuuti laga dhoofiyo marka dhinaca dhaqaale laga fiiriyo. Dhinaca saameynta uu nagu yeelanaya marka laga fiirinayo, xaggaasaa nooga dhow annaga in saameyn yar uu naga yeelan. Dhuuntani waxay dhex maraysaa ilaa laga soo bilaabo Godoy ilaa iyo laga gaarayo Shirjire, waa deegaanka hool deegaankay dhex maraysaa saameyntiisa. Marka taas dhibaatadeeda leedahay waan ku taageersanay, laakiin hal arrin inaan inta wax xasuusanana way fiican tahay. Saameynta siyaasadeed oo iyadu laftigeeduna
Qayb bay ka tahay oo iminka dalkan iminka Ethiopia la yidhaahdo haddii uu sidan kusii socdo shidaalka soo saaristiisu, dhegeystayaasha qaarkood baa la qabaa wax faa'iido ay noo keenaysaa habeerata ma jirto. Laakiin kaba soo qaadinay in Ethiopia ay noqoto dal imika dib isu soo habeeya, laakiin nidaamka federalismka in lagu xaqiijiyo shidaalka soo saaritaankiisa ayaa anaga noo ah sal. Haddii taa aan lagu xaqiijinaynin, wax faa'iido oo deegaanka Soomaalida ay ka helayaan ma jirto.
Waayahay, halka la marsiinayo dhuumaha marka ay
Timaado cidda lagala tashanayo, ma waxaa lagala tashanayaa xukuumadda deegaanka?
Waa qasab. Nidaamka federalismka Itoobiya waa lagu qasban yahay in kheyraadka deegaanka isagoo ku jira lagala tashado dadka meesha. Shidaalku waxa uu keliya oo ku noqday in keligii federaalku uu maamulo. Waa arrin ah innaga in midna laga arkay indhahanada iyo tabartanada laga arkay siyaasadda markaa iska jiidatay. Laakiin deegaanada kale mid kastaba waa lagala tashaday. Sidii imika la sheegayay, 30% dakhliyadii macdanta ee Oromiya iyo Tigray iyo Amaara kasoo baxay baa 50% noqdeen. Maalintii la leeyahay deegaanka Soomaalida shidaalkiisa 50% loo soo celiyey oo dadka lagu mislead gareeyey, informationkaasina uu ahaa mid khaldan oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda ku dhacay. Shidaal soo aan soo bixin baa la leeyahay dakhliga ka soo xaroon doona. Arrintaasna waxay ahayd mid siyaasad looga faa'iidaystay maalmahaas, shacabkiina lagu marin habaabiyey. Arrintaasina waa arrin Oromiya ay soo dhigatay miiska. Annaga markay meesha aan keenay baanu ka war helnay inay macdantii iyo waxaan la qaybsanayo nidaamka sidaas nala diray.
Waayahay, waad mahadsantahay. Taa inaguma hayno, waa injineer, waad mahadsan tahay. Arrintaa inaguma hayno. Markaan hadda fiirino khayraadkan waa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
ama gaaskan halka laga helay.
Dabcan gaasku waa guud ahaan mid ka dhexeeya dalka Itoobiya, laakiin haddana markaynu eegno deegaankan, deegaanada Soomaalida oo kale ama deegaanada Soomaaliya ha ahaado, Jabuuti, meelaha kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay, waxay uga dhigan tahay aad is leedahay deegaankan in laga helo shidaalka cadadkiisu intaa leegyahay?
Waxay uga dhigan tahay inaan anagu center u nahay siyaasadda dhaqan dhaqaale ee dadka Geeska Afrika. Taasaa horta aan tusaale noo noqonaysa inaanu u noqon karno xudun dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, iyo xudun ay u tahay shidaalka Geeska Afrika ku jira oo Soomaalidu ay leeyihiin, ha noqdo Berbera ku jira, Jabuuti ku jira, ha noqdo Muqdisho ku jira ama ku jira. Marka mar haddii aanu Geeska Afrika energy annaga aanu center u nahay siyaasadda dalka oo Geeska Afrika inaan center u noqon doono ayaa xagga community Soomaali ahaan. Dalalka marka aanu ku kala jirno marka la fiiriyana way ku qasban yihiin in lagu ixtiraamo inaan khayraadka deegaankana uu ka soo baxo.
Waayahay, Ibrahim, aynu eegno markaan aan dhaho waa Bashiir. Bashiir, adiga maxay kula tahay maadaama gaaska cadadkiisu intaa la egyahay laga helay deegaankan oo dabcan deegaano badan ay ku hareersan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, maxaad is leedahay, maxaa laga baran karaa ayaad is leedahay, kula tahay in deegaanada kalena ay qaadi karaan tallaabooyin caynka ah oo baaritaan lagu samaynayo si loo ogaado bal meelaha uu shidaalku ka jiro?
Marka dalka khayraad fara badan buu leeyahay, deegaanadu meel kastaba khayraad ku jiray. Dalkana intiisa La yeesho oo Soomaalidu aqoon ay yeelato, wixii khayraad, wixii ayada aqoonteeda ka baxsan oo cid kale ay ka raadsato, wixii marka khayraad dalkeeda iyada ka raadsato oo aqoon ayada teeda iyo kalataba ay kaga raadsato, waa ku tali lahaa anigu, waan soo dhigi lahaa. Maxaa yeelay horta hadaada waxay aqoonin oo adigu aqoonta aadan lahayn, maxaad raadsan kartaa wey? Marka horta inaad aqoon leedahay wax ku raadsataa waa lagama maarmaana wey.
Waayahay, waad mahadsantahay. Qaybihii dambe ayaynu kusii shaqaynaa ee barnaamijka. Ibrahim, caqabado badan ayaad sheegteen inay jiraan. Dabcan caqabadahana haddii la yidhaahdo ha loo joojiyo khayraad deegaanka ku jira, iyada lafteeda caqabad kala ah. Marka maxaa loo baahan yahay aad is leedahay si hawshan ay u socoto, dadkiina ay uga badbaadaan dhibaatooyinka, una helaan xuquuqda ay sida gaarka u leeyihiin, waa dadka deegaanada laga helay?
Aniga miyaa su-aashaas, Ibrahim?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan isleeyahay stepka koowaad intaan wax kale la gelin waa in qaanuunkii shidaalka dib loo saxo oo xaqii dadka deegaanku lahaayeen clear laga dhigo, number one. Numberka labaad waxa weeye sida loo maaraynayo iyo meesha la marinayo, iyadana waa in go'aan uu kililku qayb ka yahay uu ka qaato. Ta saddexaad waxa weeye in loo diyaariyo xaaladihii kale ee sida amniga oo kale iyo xaaladaha hadda dadku ay wada sheegeen, meel geeska oo dhan, koonfur iyo waqooyi iyo meel walba dhib amni oo badan baa jira, in iyadana dee waxaa sidii u hirgeli lahaa loo diyaariyo. Qodobka u dambeeya sheegi lahaa waxaa weeye deegaanka Soomaalida waxaa la jira in ay yaan hay'ado ama wakaalado sida Research Center Petroleum oo kale, sida hay'ad batrool oo wasaaradda ahayn oo ka madax bannaan oo shacabka iyo ummadda iyo duruufahoodana ka warhaysa ee lana shaqaysta kambaniyadan heer federaala iyo kuwa dibadda ka imaanayaba. Ani waxaan leeyahay qodobadaa haddii la dhammaystiro, shidaalku si fiicanna wuu usoo bixi, si nabadana wuu ku dhoofi, waana laga wada faa'iidi. Wixii intaa ka soo haray waxaan isleeyahay waa mashaariicdii waxayna Salaasa soo bilaabay isagoo nagala tashanin, Mingista soo waday isagoo nagala tashanin, Mele Zenawi uu soo waday isagoo nagala tashanin, maantana Abiye uu wadaa isagoo nagala tashanin. Wax uuna deegaanku waafaqin oo soconna ma jirto. Marka saasaan soo ururin lahaa.
Waayahay, Injineer Xamdi, adiga aragtidaada maxay kula tahay si hawshaana loo qabto, xalna loo gaaro, oo dadkiina ay khayraadkan uga faa'iidaystaan, dhibaatana ay uga badbaadaan, hawshan u socoto?
Hawshii waxaa soo koobay kolley Ibrahim, si fiican buu u koobay dhinaca shuruucda iyo dhinaca aqoonta iyo dhinacan dowladnimada, ka qaybgalka dowladnimada ee go'aanada laga gaaray iyo tartanka. Laakiin midda aan ku dari lahaa oo u muhiimsan waxa weeyaan hadda iminka institutionkan xafiiskooda macdanta iyo shidaalka la yidhaahdo waa samaysan yahay. Xafiis baa horta muhiim ah oo sharcigiisa